2da bisha Mey, dowladda hoose caasimadda SSC Khaatumo ee Laascanood waxay si rasmi ah u daahfurtay tirakoobka iyo cashuur qaadista gaadiidka bajaajta loo yaqaano. Agaasimaha waaxda cashuuraha dowladda hoose Laascanood, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Koronto, waxa uu gaadiidleyda bajaajta ka codsaday inay la shaqeeyaan halwadanada dowladda hoose ku howlan tirakoobista iyo sidoo kale qaadista cashuuraha ku waajibay gaadiidleyda bajaajta. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 2dii bishii shanaad 2024, dowladda hoose ee degmada Laascaanood waxay daah furtay oo bilowday cashuurta adeega gaadiidka bajaajleyda ee ka dhex shaqeeya degmada Laascaanood. Shaqadan maanta la qabanaya waa laba qaybood. Qaybta koowaad, dhammaan bajaajyada ka dhex shaqeeya degmada Laascaanood waa la diiwaan gelinayaa. Marka la diiwaan geliya, waa la cashuurayaa. Waxaan ka codsanaynaa mulkiilayaasha, wadayaasha bajaajta in ay u hoggaansamaan amaawiirta dowladda hoose oo shaqaalaha soo dhoweeyaan, si fiican noola shaqeeyaan, cashuurta ay bixiyaan, gaadiidkuna ay diiwaan geliyaan. Insha Allah dhowaan gaadiidka bajaajleyda waxaan u samayn doonaa nidaam oo ku shaqeeyo. Sidaa darteed mar labaad waxaan codsanaynaa in cashuurta la bixiyo, gaadiidku isdiiwaan geliyaan, askarta la maqlo, shaqaalaha la maqlo, si habsamin leh waa maamulkeennii aan u wada shaqayno.
Geestooda, shacabweynaha ku dhaqan caasimaddu waxa ay soo dhoweeyeen ololahan ballaadhan ee dowladda hoose Laascanood ay ka bilowday magaalada Laascanood, kaas oo lagu tirakoobayo islamar ahaantaasna lagu cashuurayo gaadiidka loo yaqaano bajaajta oo
Aad waxaan uga faraxsannahay cashuurta maanta la qaadayo. In badan ayaa niyadda ku hayaan ato cashuurta gormay bilaabmi doontaa, gormay bilaabmi doontaa. Saakaan u soo diyaargaroobay inaan cashuurtii bixiyo, haddeerna diyaar baanu ahay. Dadkana waxaan ugu sheegayaa: cashuurta bixiya. Haddaan cashuur la bixin, dawlad ma jirayso.
Oo maanta iyadoo intaa jirtay horumar ballaadhan samaysay, wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Waxaad aragtaan dadkii jamaahiirta ahaa ee bajaajlaydii ee dagaalka ku jiray 9-ka bilood halgamayay ee qoriga sitay, oo iyagu ayadan cidna ayan khasbayn, qof waliba gaadhigiisa la imaanayo, cashuurayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Sidaa la sheegay, in la wada shaqeeyo, ciidamada iyo amniga loo dhaga nuglaado, amnigeenna aynu ka shaqayno, horumarka la horumariyo, aad iyo aad inaynu isku boorrino baynu u baahannahay. Waxa weeye waa wax khayr qaba oo waxa weeye Ilaahay inoo soo diray maamulkeenna. Waxa weeye Harti oo dhan, Daarood oo dhan, Soomaali oo dhan baa maamulka waxa weeye wada leh oo aynu ognahay. Waxa weeye cid kasta waynu ku garab taagan tahay, innaguna inaynu wada shaqaynaa munaasiba. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tihiin.
Waxaan ka hadlaynaa bulshada reer SSC Khaatumo State. Waxaannu ku boorinaynaa oo kala hadlaynaa inay cashuurta bixiyaan muwaadinimada dowladda hoose, dowladda hay'adaheeda kala duwan inay la shaqeeyaan, cashuurahana bixiyaan baannu ku boorinaynaa. Bajaajya hadday tahay, gurye hadday tahay, hadday dhul tahay, hadday gaadiid tahay, hadday baabuur tahay, hadday wax kasta oo cashuuri ku soo baxdo, waxaannu ku boorinaynaa oo leenahay oo faraynaa in dawladdana lala shaqeeyo, cashuurtana la bixiyo.
Waan salaamaya Khaatumo iyo maamulada kala duwan. Dowladda hoose aad iyo aad baan ugu faraxsannahay nadaamkan saaka ay qaaday. Sida nimanka hore ay yidhaahdeen, waa nadaam aan in badan sugan aanu lahayn, talow cashuurta gormaa la qaadayaa oo maaragtaaye guryaha iyo gaadiidka nooc walba ha ahaadeen goorma laga qaadaya. Waa nadaam aan in badan aan sugayno, aanu ku faraxsannahay saaka. Saakana waa annagaasoo waanu wadannaa, waa goosannay. Waxaan kula ballamayaa nimanka bajaajleyda ah. Waxaan leeyahay ilmadeerayaalow, iska daayayaa luuqyadaad ka wareegaysaan. Waxaan cashuurta yare lagaa qaadayo waxa weeye waa wax dalkaaga wax lagu qabanayo weeye. Waayo waa aragtaa dhulkeennu boholaha iyo biyaha iyo waddooyinka siday u xun waad aragtaan. Waa wax laynagu qabanaya weeyaan. Wax meel kale la geenaya, meel ku dhacaya maaha. Waa wax deegaankeena lagu bilcinayo oo bilcii soo saaraya. Marka waxaan leeyahay inaad maaragtaaye aad cashuurta u hoggaansanaataan oo aad bixisaan cashuurta.
Mar kalaad waxaan ugu boorinaya, waxaan soo dhoweynaa cashuurta haddaan nahay shacabka ku nool gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Waxaan leenahay cashuurta la bixiyo. Qof kasta oo deegaanka reesiya canshuurtaa bixiyo sida ugu dhaqsaha badan.
Dhaweynayaa cashuurta dowladda hoose ee saaka bilaabantay. Bulshadana waxaan ugu baraarujinayaa inay meel kasta ay joogaan cashuurta ay bixiyaan.
Shaqaalihii hore ee dowladda hoose ee cashuurta yaqaanay haddaa la keenaa. Waxa weeye shaqaalahani waa shaqaalihii hore u shaqayn jiray ee fahansanaa qaabka cashuurta loo qaado. Waanu la shaqaynaynaa haddaanu nahay shacabka magaalada Laascaanood.
Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay mahaddii, maanta waxaa bilaabmay cashuurtii bajaajta ayaa bilowday. Waa ku horumar weyn weeye. Waxaan bogaadinayaa in cashuurtana bixiyo oo dowladdeenna aan la shaqayno. Anuu saaka waa anigaa bixiye, haddaan soo qaatay. Marka wax aad iyo aad u weyn weeye, wax aad iyo aad u weyn. Aad iyo aad baan ugu hamballaqayaa dowladdeenna cusub. Aan na shaqayno, aan na dhiiranno, walaalayaal.